Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayow. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu hawada idiin soo marinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Talaado ah, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL, waxaa viruska corona laga helay 361 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 28,242 qof. Isku darka guud waxaa laga helay ilaa iyo 57 magaalo, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Helsinki ee Uusimaa oo laga helay 185 qof. Waxaa ku xiga gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 74 qof iyo Pohjois Pohjanmaa oo laga helay 26 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa waxay yihiin sida tan soo socota: Helsinki 102, Turku 51, Espoo 19, Vantaa 43, Oulu 17, Pieksämäki 15, Kymenlaakso 6, Pirkanmaa 5, Etelä-Karjala 5, Ylivieska 5, Kaarina 8, Rovaniemi 6, Raisio 5 qof, Seinäjoki 5 qof, Lahti 5 qof, Paimio 4 qof, Kirkkonummi iyo Kerava oo magaalo kasta min afar ah. Magaalooyinka kalena waa ay kasii yaryar yihiin intaasi. Xaaladda cudurka safmarkaa ayaa aada uga soo daraysay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana laga helay fayruska muddadaas labada toddobaad gudahooda 5953 qof, taasi oo tiro gaaraysa 4182 ka badan midii labadii toddobaad ee kasii horreeya laga helay. Xanuunka fayruska owgiis waxaa isbitaalka ugu jira 223 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasi oo 30 qof oo ka mid a ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Waxaana Isniintii kadib kusoo kordha qeybtan 82 qof, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga. Tirada dhimashada ayaa tan iyo markii cudurka safmarka uu ka bilowdo Finland waxa ay haatan maraysaa 424, kadib markii maalintii shalay ahayd hay-addu ay sheegtay in sagaal qof oo hor leh ay u dhinteen viruska corona. Xaaladda cudurkan safmarka ee corona dalka oo dhan ayaa meel aad u adag maraysa, iyadoo gobollada qaarkoodna haatan ay heerkii adkaa ee faafista viruska ay soo galeen. Sidoo kale, isbitaalka jaamacadda ee Helsinki ayaa waxa ay shaaca maanta ka qaadeen in ay samayn doonaan isbitaal ku meel gaar ah oo loogu talagalay haddii isbitaalka hadda ama isbitaalada jira ay buuxsamaan, waxaana laga diyaarin doonaa isbitaalka Herttoniemi. Madaxa sare ee dhakhaatiirta ee isbitaalka Helsinki, Laura Pikkarainen, ayaa waxa ay sheegtay in haatan la raadinayo shaqaalihii ka shaqayn lahaa isbitaalkaasi kumeel gaarka ee loogu talagalay dadka viruska corona uu ku dhacay, waxaana la raadinayaa ilaa iyo 70 qof oo halkaasi ka shaqeeya. Had iyo goor hawshaasi diyaarinta iyo ka fakarka isbitaalka la furi doono waa mid socota, islamarkaana aanu ku doonayno in hawsha haddii ay cuslaato markaasi dadka la geeyo. Magaalada Helsinki ayaa hore waxay ugu diyaarisay isbitaalka Laakso in uu noqdo kan la isugu geeyo dadka xanuunka COVID-19 uu ku dhacay. Hase yeeshee, waxaad moodaa xaaladdu inay haatan isa soo tarayso, sababtaasna ay tahay midda ku bixisay in isbitaallo cusub lagu fakaro. Sidoo kale waxa ay sheegeen isbitaalka jaamacadda ee Helsinki in ay haatan joojin doonaan dhammaanba wixii ku saabsan daryeelka aan deg dega ahayn, islamarkaana dib loo dhigi doono. Arrinkaas oo soo baxay kadib markii ay isa soo taraysa tirada dadka laga helayo cudurka viruska corona ee haatan isbitaalka soo galaya, waxaana la sheegay in qadiyadaasi ay tahay markaasi mid laga hormarin doono waxyaabaha aan deg deg ahayn oo dhan oo dib loo dhigi doono. Gobolka Varsinais-Suomi ee caasimadiisu ay tahay Turku ayaa haatan waxa uu galay heerka saddexaad ee faafista oo ah heerka ugu sarreeya. Kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolkaasi ayaa maanta sheegay in gobolka Varsinais-Suomi haatan xaaladiisu ay tahay mid aada uga soo daraysa, kadib markii tirada dadka laga helaya viruska corona iyo xaaladaha cusub ay yihiin kuwa si aada u socda ama xooga ku socda. Waxaana sida ay sheegeen waaxda caafimaadka ee gobolkaasi Varsinais-Suomi, maalin kasta laga helaa gobolkaasi ugu yaraan dad tiradooda ay kor u dhaafayso 50 qof oo qaba viruska corona.
Waxaa la kordhiyey tirada baarista sidoo kale, iyadoo ay haatan isa soo tarayso, soo kordhayso tirada dadka laga helayo. Sidoo kale waxa ay waaxda caafimaadka ee gobolkaasi Varsinais-Suomi ay sheegeen in dhibaatada ugu daran ay tahay haatan in inta badan meesha xanuunka uu ka yimid aan la garanaynin. Inkasta oo bay yidhaahdeen toddobaadkii lasoo dhaafay 63% lagu raad joogay dhammaan goobihii ay kasoo bilaabatay ama uu kasoo bilowday faafista viruska corona. Sidoo kale maalintii shalaheed ayaa kanaalka telefishinka Yle waxa uu sheegay in xarunta dadka waaweyn lagu hayo ee Valona ee ku taala magaalada Pieksämäki 14 qof laga helay viruska corona. Waxaa haatan wararku ay sheegayaan ama ay tilmaamayaan in arrinkaasi haatan 14-ka qof shaqaale uusan ku ekaanin, balse uu kusii faafay oo ku fiday dadkii waayeelka ahaa ee xaruntaasi ku jiray, iyadoo tobaneeyo qof oo dadkaasi ka midana ay xanuunsadeen. Sidoo kale waxaa haatan tirada dadka daryeelayaasha ahaa ama kalkaaliyaasha caafimaadka ee laga helay viruska corona ee maraysaa 16, halkii ay shalay ka ahayd 14. Gurigaasi loogu adeego dadka waaweyn ee Valona ee ku yaala Pieksämäki ayaa waxaa ku jira 65 qof oo la siiyo adeegyada aadka u adag ama u culus. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 40 qof, sida ay sheegtay madaxa adeega ee gurigaasi Valona, Susana Pirttiaho. Inkastoo bay tiri aan isku daynay inaanu si firfircoolina hawsha u qabanno, islamarkaana baaritaan loo sameeyo, haddana dhibaatadana haysata ayaa ahayd in natiijada baaritaanka uu maalmo soo daahay, taasina ay keentay in xanuunkii haatan uu daartii oo dhan uu ku faafo. Haatanna wararkii caalamka. Haweeneyda la yidhaahdo Margaret Keane oo 90 jir ah kuna nool dalkaasi Ingiriiska ayaa nasiib u yeelatay oo noqotay qofkii ugu horreeyay Ingiriiska ee lagu duro ama lagu mudo tallaalka looga hortegayo viruska corona. Waxaana ay sheegtay in arrinkaasi ay ku faraxsan tahay kadib markii saaka subaxnimadii ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee tallaalkaasi COVID-19-ka looga hortegayo lagu muday. Waxaana ay sheegtay in maanta ay la mid tahay xafladeedii dhalashada oo u soo hormartay, islamarkaana wax badan ay arrimahan rajaynaysay. "Waxaan haatan awoodaabay tiri in aan qoyskayga wakhti la qaato iyo saaxiibaday xafladaha sanadka cusub iyo kuwa kale soo socda anigoo aan waxba ka baqaynin." Haweeneydaasi oo ka shaqayn jirtay dukaanka lagu iibiyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan ayaa muddo 4 sano ka hora waxa ay gashay howlgab, waxaana ay leedahay caruur, iyadoo markaasi sheegtay in intii haatan xanuunku jiray ay keligeed guri joogtay, laakiinse maanta ay aada u faraxsan tahay maadaama tallaalka lagu muday. Dowladda Ingiriiska ayaa maanta la keenay 800,000 oo tallaal, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ay sheegtay in bisha soo socota intaan la gaarin sanadka cusub la keeni doono tallaal kale oo fara badan. Dalka Swedenna wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in xadidaadihii lagu soo rogay dalkaasi ee awal hore loogu talagalay bishan dhexdeeda inay dhammaadaan in ay socon doonaan ilaa iyo dhammaadka sanadka. Sidaasina waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Stefan Löfven. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xaaladda corona ee dalka Sweden aanay ka soo raynin, bal ay kasii darayso, sababta awgeedna ay tahay midda nagu bixisa, buu yidhi, in xadeymihii aan sii dheerayno. Waxaa lagu soo rogay dalkaasi Sweden in sideed qof ka badan aanay dadku ku kulmi karin, iyadoo weliba lagu tirinayo caruurta guriga ku nool, si markaasi looga hortago viruska corona. Dowladda dalkaasi ayaa dadweynaha uga digtay in xafladaha soo socda si caqli ku jira loo dhaqmo, si xaaladda faafista viruska corona ay dalkaasi aysan uga sii darin. Dalka Denmark ayaa isaguna sidaasi la mid ah xadidaada aada u dheer oo muddo dheer soconaya kusoo rogay dalka gebi ahaanba, iyadoo magaalooyinka waaweynna la kala xiray, dadkana loo diiday in ay kooxa kooxa isugu yimaadaan. Sidoo kale maqaaxiyaha, shineemooyinka, madxafyada iyo goobaha la isugu yimaado oo dhan ayaa la amray in la xiro. Viruska corona oo awal khaati ay dadku ka taagnaayeen ayaa haatan waxaad moodaa in uu u dhacay ama u dhigtay libaaxyada, isagoo virusku cidna uusan ka gabanaynin. Wararka ka imanaya magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain ayaa sheegaya in xerada xayawaanka lagu xanaaneeyo ee ku taala magaaladaasi Barcelona afar libaax oo ku jira laga helay viruska corona. Baaritaan laga qaaday kadib ayay sida dhakhaatiirta xoolaha ee magaaladaasi Barcelona ay sheegeen in laga helay viruska corona afartaasi libaax. Waana markii labaad oo xayawaanka loo yaqaano bahda bisadaha laga helo viruska corona, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters.
Libaaxyadaasi oo la kala yidhaahdo Zala, Nima, Runrun iyo Kiyumbe ayaa laga qaaday baaritaanka viruska corona kadib markii laga helay astaamo muujinaya xanuunka COVID-19-ka ama corona. Sidoo kale waxaa viruska corona laga helay laba shaqaalaha oo ka tirsan shaqaalaha ka shaqeeya xeradaasi xayawaanka lagu xanaaneeyo. Libaaxyada ayaa waxaa looga qaaday baaritaanka viruska corona si la mid ah sida dadka looga qaado, maxaa yeelay waa libaaxyo ku rabaayadoobay dadka dhexdooda, islamarkaana aan wax dhiba arrinkaasi u arag. Xeradaasi xayawaanka ayaa waxay ahayd mid dadweynaha oo dhan u furan. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay in uusan ururku filaynin in dowladaha adduunku ay ku khasbaan dadka muwaadiniinta ee u dhashay inay qaataan tallaalka COVID-19-ka ee haatan howshiisa ay socoto. Haweenada la yidhaahdo Kate O'Brien oo ah madaxa waaxda tallaalada iyo arrimaha biolojiga ee WHO ayaa shir jaraa'id oo qabatay waxa ay ku tiri: "U malayn maayo mana rumaysni inay dhici doonto in dowladuhu ay dadkooda ku khasbaan tallaalka." Waxaana ay sheegtay inay dhici karto xaaladaha qaarkood iyo dalalka qaarkood in loo baahdo, islamarkaana dowladuhu ay si adag u soo jeediyaan in tallaalka la qaato, laakiin marnaba khasab inaysan noqon doonin. Waxaa jira iyaguna warar soo baxaya baryahan oo tilmaamayay in sharikadaha diyaaradaha qaarkood ay khasab uga dhigaan dadka raacaya, khaasatan duulimaadyada caalamiga ah, in dadkaasi ay wataan shahaado caddaynaysa in tallaalka ay isku soo dhufteen. Waxaana arrintaasi si cad u caddaysay sharikadaha diyaaradaha ee dalkaasi Australia oo sheegtay iyadu in markii tallaalku soo baxo kadib aanay ogolaan doonin in dadka raacaya duulimaadyada caalamiga ah ay raacaan diyaaradda ilaa in ay sitaan tallaal mooyaane. Haddii arrinkani soo baxo ayaa noqon doonta dhibaato hor leh oo dadweynaha adduunka la soo gudboonaata, maxaa yeelay waxaa jira dad fara badan oo iyagu diidan inay tallaalada isku dhuftaan kadib shaki badan oo ay ka muujiyeen dhibaatada uu tallaalkaasi u geysan karo qofka jirkiisa marka lagu mudo. Dhegeystayaal, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaa ayay ku egyihiin. Inta aanaan ka bixin, waxaan isu dardaarmaynaa in aanu u hoggaansanno waxyaabaha naloo soo jeedinayo. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa taa isbitaaladii haatan lagu fakarayo xitaa waddankan Finland in isbitaallo hor leh lasii diyaariyo, iyagoo ka cabsi qaba tirada isa soo taraysa. Waxaa kaloo iyadana jirta in gobolladii dalka oo dhan haatan ay xaaladii adkayd ay ku socdaan ama kusii siqayaan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa dhammaanteed nala gudboon in aanu nafteenna daryeelno, tan dadkeenna aan daryeelno, tan ehelkeennana aan daryeelno. Waxaana intaa ku samayn karnaa iyadoo qof walboo naga mida uu hoggaansamo awaamirta iyo talooyinka nala siinayo, in nadaafadda lagu dadaalo, in dadku socodka macnodarrada iska daayaan. Waxa ugu daran ee hadda lagu kala qaado waxaa weeye waa isu socodka iyo dhibaatada. Waana la ogyahay haddii hal mar innaga oo hawshaasi ay nagu dhacdo waa howlna dhibaysa, maxaa yeeley qaabka aan u noolnahay oo ka duwan qaabka ay dadkan u nool yihiin. Guryihii baa dad badan ku joognaa, waxaan nahay dad aan kala maarmin oo aada u tiro badan oo isku xiran. Sidaa darteed dhaqso ayaa laga yaabaa in hawshaasi dhibaato ay noogu geysato. Qof walba ku dadaal inaad gurigaaga ku ekaato, khaasatan inta dhowrkan toddobaad ah ee hawshaan ay dhan u dhacayso. Haddii xanuunka lagaa helo ama aad iska shakido, baaritaan tag oo maaragta ha sugin inta xanuunka uu kugu sii weynaanayo. Baaritaanka marka aad aadayso, dabcan sii lugee, ha raacin gawaarida dadka ka dhexeeya sida basaska iyo tareenada, iyo haddaad gaari aad leedahay keliya raac, haddii kalena lug ku tag. Hadda inta badan waxaa la keenaa meelo u dhow xaafadaha. Magaalooyinka qaarkoodna waxaaba ka bilowday sida magaalada Turku oo aan maanta wararka ku arkayay in uu jiri doono bas wareega oo baaritaanka dadka goobo istaagi doona, baaritaanka lagu samayn doono. Sidaa darteed walaalayaal, aan la shaqayno dadka hay-adaha caafimaadka, aan ku dadaalna sidii xanuunka loo joojin lahaa, iyadoo qof walba geeskiisa uu mas-uuliyadda iska saarayo. Karantiil haddaad ku jirto, marnaba bannaanka ha u bixin. Haddii aad go'doon xanuunka lagaa helo, marnaba bannaanka ha u bixin. Guriga dadka kula jooga markii adiga lagaa helo, dhammaantood karantiil bay galayaan, waa in ay joogaan, aan shaqo la aadin. Qof xanuunka qaba gurigiisa waxba ha u doonanin. Haddaad wax u geynaysana albaabka u dhig, kadibna ka tag. Oo waxyaabaha la rabo in la raaco. Haddii kale xanuunku wuu faafayaa, markuu faafana dhibaatadiisa dadkao dhan bay gaaraysaa. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, inta uusan ku dhicinna Ilaahay uu ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga uu noo adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala mashaakilkan iyo dhibaatadan muslimiinta iyo adduunka o dhan ku habsatay ee xanuunkana Ilaahay inuu naga qaado.
Dadka khaasatan reer Finland isbitaalada hadda ku jira, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka inuu ka qaado oo iyagoo caafimaad qaba Ilaahay reerahooda u soo celiyo. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanteena dambe, waa codka Soomaalida Finland SSM oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.